Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku baaqay in gargaar lala soo gaaro deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ee ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in magaalooyinka laga xoreeyey ay ceelasha ka dugeen markii ay ka baxayeen, wixii yaalay oo raashinana ay horay u qaateen.
Deegaanada laga xoreeyey nimankan khawaarijta ay u geysteen wax la soo koobi kara ma ahan. Magaalo kasta markay ka baxayaan ceelkana waa duugayaan, wixii yaalla oo raashinana horay u qaadanayaan, debna waa ku qabanayaan. Ewelna muddo 15 sana hay u diideen wax kastay horumar ahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday qur-aankii tahay, dugsidii lagu dhiganayey intaba horay u baabi'iyeen. Waa meelay ummaddan 15 sana iyo 16 sana ay ku haysteen afduub oon wax nolol ayna ka jirin ayaan nimiday. Meeshaan nimaado waxaan ka qaban karna ayaan ka qabanaynay. Runtii ra-iisul wasaare, hawsha meesha taallo aaday u badan tahay. Hadday tahay dib u xorayntii in lasii dhammaystiraa la rabaa, dadkaanna in gargaara deg dega lala soo gaaro, hadday daawo tahay iyo hadday tahay noloshi kaleentoodoo wixii la cuni lahay. Dadku geedaha hoostooday joogaan, magaaladii wixii yiilla waa laga qaata, waxna waa la gubay. Dadkii waayeelkahay iyo carruurtii iyo haweenkiiba geedaha hoostooday joogaan. Waxay u baahan yihiin nolol deg dega in loo helo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee ka barakacay deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab inay dib ugu soo noqdaan deegaanadooda, asigoona sheegay in 4000 oo qoys raashin ku filan ay u keeneen, sidoo kalena ay cisbitaalada iyo goobaha waxbarashada ay dib u howlgeli doonaan.
Waxaan rabaa inaan halkan uga baaqo dadkii reer Aadan Yabaal ee deegaankan degganaa ee ay khawaarijtu bixiyeen. Waxaan leenahay u soo noqday guryihiinnii, waxaan leenahay u soo noqday deegaankiinnii. Waxaan idiin keennay cunno, waxaan idiin keennay dawo. 4000 oo qoys cunnadood baan wadnaa hadda. Waxaan wadnaa dawo, biyihii baa laydiin sameeyey, noloshii kalena waa idiin bilaabanaysaa. Ku soo noqda deegaankiinna, khawaarijta iskaga soo noqda, shayaadiinta ka soo noqda.
Maamulka Hirshabelle oo ahaa maamulkii ugu horreeyey oo ka bilowday kacdoonka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa hadda waxaa muuqata in inta badan maamulka Hirshabelle laga saaray ururka Al-Shabaab.